Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa ku guuleystay doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hoba 068, kaasi oo maanta doorashadiisu ay ka qabsoontay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Macalimo oo ah khabiir dhanka saxaafadda oo in muddo ahna kusoo dhex jira saxaafadda, kana mid ahaa shaqaalihii kasoo howlgalay BBC-da qeybteeda afka Soomaaliga, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey loo saadaalinayay inuu kusoo baxayo doorashada kursigaasi. 16-kii bishii Janaayo aynu soo dhaafnay ee sanadka 2022-ka ayaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow waxaa soo gaaray dhaawac, islamarkaana uu sabab u ahaa qarax ismiidaabin ahaa uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, iyadoona maalintii ku xigta maalintaas uu dhaawacmay ee taariikhda ay ku asteysaneed 17-da bishii Janaayo isla sanadkani loo qaaday dhaawaciisa dalka Turkiga. Muqdisho ayuu wuxuu kusoo laabtay 23-kii bishan Febraayo ee sanadka 2022-ka, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore xilal kala duwan oga soo qabta dowladda, qaar ka mid a mas-uuliyiinta xafiiska ra-iisul wasaare Rooble iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Kadib markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho, Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxa uu sii gudbay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ahayd deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kadib markii uu ku guuleystay ka mid noqoshada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Maxamed Ibraahim Macalimow oo la hadlay warbaahinta waxa uu mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay. Dhanka kalena waxa uu sheegay inay guul u tahay dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed.
Guushan ay ahmiyad iyo qiimo u leedahay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo runtii guushan iyaguna gaaray. Sidoo kale guushan maanta aan gaaray waxay astaan u tahay oo ay calaamad u tahay dadka saaxiibka u ah adkaysiga, sidoo kale calool adeyga iyo sidoo kale.
Macalimow waxa uu ka badbaaday qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu qaarkood ka soo gaareen dhaawacyo kala duwan. Waxa uu ku dhaawacmay qaraxyo kala duwan oo ka dhacay Hotel Jazeera, Liido, Hotel Maka Al Mukarama iyo sidoo kale waxa uu ka badbaaday weerar lagu qaado Hotel Elite, waxaana 16-kii Janaayo ee sanadkan 2022-ka uu ka badbaaday qarax uu fuliyey ruux waxyaabaha qarxa isku soo xiray, kaasi oo ka dhacay isgooska dabka ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, isagoona dhaawac uu ka soo gaaray Macalimo. Dhanka kale, guusha Macalimo ayaa waxaa u soo hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu waxa uu ku yidhi: "Waxaan hambalyo gaara u dirayaa walaalkay Maxamed Ibraahim Macalimow oo maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya." Macalimow waxa uu dalka ugu soo shaqeeyey xirfado kala duwan, xiliyo kala duwan, isagoo u soo dhabar adeegay duruufo adag oo aan dhiirigelinayn. Ma badna ayaan filayaa qof ka mudan in maanta lagu maamuuso in uu xildhibaan u noqdo qaranka uu Macalimow uu 5 jeer u dhaawacmay. Waxaan u mahadcelinayaa dadkii kursiga uu ku matalo oo u doortay xilkan iyo shacabka Soomaaliyeed ee garab istaagga u muujiyay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Bahda saxaafadda ayay muhiimad gaara u leedahay guusha maanta uu gaaray Maxamed Ibraahim Macalimow. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.